Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Shirqoolkii ugu xoogganaa oo ku wajahan maamul goboleedka Puntland laguna diyaarinayo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo shirkii ugu weynaa mucaaradka Puntland, isimada dhaqanka iyo odayaasha iyo sidoo kale cid walboo Dani ka aragti duwan isugu keenaysa magaalada Muqdisho. Xogta qorshaha dagaalka Dani, furitaanka shirkan, xubnaha ka qaybgalaya iyo macluumaad faahfaahsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala tegay kulan culus oo dhacay habeena ka hor. Xogta Mahad Salaad, warar hoosena ay sheegayaan in laga cabsi qabo inuu mucaarad ku noqdo dowladda Madaxweyne Xasan kadib markii ay ka xirmeen albaabadii ugu muhiimsanaa iyo rajadii maamul goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo madal caalamiya geysay xadgudubka Itoobiya kuna dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo ku wajahan Itoobiya. Xogta dalka oo dagaal dowladda Soomaaliya ay geli kartay iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya oo tallaabo laga qaadi karo, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. James Swan, ergeyga ku-meelgaarka ee Qaramada Midoobay u soo dirtay Soomaaliya, oo la kulmay durbadiiba culaysyo waaweyn oo markaasi xalkeeda deg deg looga baahan yahay. Saddexda arrin ee deg deg Swan inuu tallaabo uga qaaday ay muhiim tahay. Xiisadda Puntland oo la soo warinayo xalkeedu inuu ku adkaaday kadib casuumaad, waa kadib socdaal lagu wado inuu ku tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo uu xalay uga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Aynu ku bilowno qodobkeenna koowaad. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa la soo warinaya dagaal culus inay ku qaadaysa maamul goboleedka Puntland, waana shirqool ku wajahan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kaasoo lagu majaxaabinayo. Sidaynu ku helna macluumaad faahfaahsan oo dhammaystiran, dowladda Soomaaliya shir weyn oo ay ka qayb galayaan isimada Puntland, odayaasha dhaqanka, salaadiinta kala duwan, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaano ka mida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Puntland ayaa lagu wadaa shirkan inay ka qayb galaan. Sidan ku helnay macluumaadkan, arrintaas ayaana ka dhigan inuu yahay qorshe lagu wajahayo maamul goboleedka Puntland, caqabadaha ka haysta dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale sida Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u diidan yahay la shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa abaabulaysa duulaanka ka dhanka ah Puntland, iyadoo mucaaradka Puntland ay markaasi ku kala irdhoobeen qorshaha siday warbixintu ay sheegayso, qaarkoodna ay ku kala qaybsameen. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa arrintan dharaadhirinteeda iyo iskudubaridkeeda loo xil saaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kor joogta ka ah qodobkan. Villa Soomaaliya ayaa markaasi ku howlan abaabulka shirqool lagu majaxaabinayo nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni. Abaabulkan oo si toosa uga socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana fulintiisa si gaara uga shaqaynaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Qorshahan oo dhinacyo badan leh ayaa markaas kan ugu horreeya waxa uu yahay shirkan la rabo in Muqdisho laga furo, gaar ahaan mid markaasi waxgaradka Puntland ay qaarkood saluugsan yihiin xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni inay si weyn uga soo horjeedo, iyadoo markaas qaadaysa tallaabooyin ku saabsan inay baajiso shirkan. Dadka ee u ballansan inay Xamar shirkan uga qayb galaan waxaa markaasi ka dhex muuqday madax dhaqameed hadda qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo qaar weli jooga Puntland, balse dhowaan u safri doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa kale oo shirkan lagu yeeray dhallinyarada Puntland, gaar ahaan shakhsiyaad ka dhex muuqda bulshada oo la rabo inay qayb ka noqdaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale u diyaargarowga arrimaha doorashada Soomaaliya.
Wejiga labaad ee qorshaha Villa Soomaaliya waa in ciidamo laga dhex sameeyo Puntland, kuwaas oo loogu talagalay inay qalqalgelin ammaan sameeyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ka amar qaata dowladda oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah Puntland, Buuraha Goolis, Caalmidow. Warkaas oo khilaaf badan abuuray, maamul goboleedka Puntland ay beeniyeen, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamku ay fuliyeen duqeymaha iyo sidoo kale weerarkaasi. Lama oga in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ku baraarugsan tahay abaabulkan ka socda Muqdisho, hase ahaatee mucaaradka Puntland, gaar ahaan dhinacyadii lagaga guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacda Garowe, ayaa ku kala qaybsan barnaamijkan, waxaana wararku sheegayaan sida ugu badan inay ictiraafsan yihiin dagaal in lala galo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha siyaasadda Puntland oo ka mid ah kudladaha siyaasadeed ee Puntland ka dhisan ayaa maalmahan bilaabay shirar dib u eegis ku saabsan ee Puntland arrimaheeda siyaasadda. Wararkaynu helayno ayaa waxay sheegayaan inuu jiro kala aragti duwanaan ka dhex jiray mucaaradka, siiba xaaladaha siyaasadeed ee mucaaradka, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in si toosa loola shaqeeyo dowladda Soomaaliya, isla markaana gudaha Puntland laga fuliyo mashaariic ka socota dowladda Soomaaliya. Haddii ay xukuumadda Puntland diidana laga hor yimaado. Hase ahaatee mucaaradka qaar ayaa ka biyo diiday ficilada Villa Soomaaliya, iyagoo u arka inaysan xal ahayn in laga hor yimaado nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta ku midaysan madasha siyaasadda ayaa la sheegayaa inay maalmaha soo socda ku shiri doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaana la rumaysan in shirka madasha siyaasaddu bannaanka keeni doono kala aragti duwanaanshaha mucaaradka Puntland ee xilligan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa sidoo kale la soo warinayaa inuu ku howlan yahay kala jibinta siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo qaarkood u ballan qaaday xilal wasiirro ah in laga sii doono xukuumaddiisa haddii ay ka soo furtaan kooxaha kale oo ay ku xiran yihiin. Dhaqdhaqaaq ciidan iyo kan siyaasadeed ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Villa Soomaaliya iyo Puntland xiriirkoodu uu meel liidata gaaray marayana, sidoo kalena maamul goboleedka Puntland ay ku dhawaaqday dhammaystirka doorashada golaha deegaanka ee gobolka Nugaal. Siday xaqiijinayaan ilo wareejo kale oo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa inuu qaado tallaabooyin isagoo u arko inuu ku faa'idi karo aragtiyo kala duwan iyo ficillo uu ku sheegay sidii ay u xooji lahaayeen rabitaanka rajada iyo sidoo kale in la kala dhantaalo siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobkaasi waxay ku soo kordha wararkana dambe ayaan ku soo gudbin doonaa daawadayaal, bal iminkana aynu eegno. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la soo warinayaa in kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya habeenne ka hor oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu kala istaagay. Sidaynu ku helnay warbixintan, xubno Mahad aad ugu dhowna ay u xaqiijiyeen shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Mahad Salaad markii heshiiska madasha shirkii ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya caga badan kuma taagnayn xiriirka, waxaana la leeyahay Mahad wuxuu ku doodayaa maadaama aan ka soo tegay xilkii nabad sugidda Soomaaliya, Galmudugna aad heshiis la gashay, sidee ku suuragelaysaa? Mahad ayaa la ogaaday inuu si weyn uga walaacsan yahay saddex albaab oo ka xirmay. Kow, albaabka beeshiisa, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda Galmudug ayaa dayriyey guud ahaanba taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, waxaanay u sheegeen inaysan haba yaraatee ku taageeri karin, garabna ku sii karin aragti qallafsan oo Mahad uu wato. Albaabka labaad ee ka soo xirmay waa siyaasiyiinta beesha Habargidir oo xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo u sheegay Mahad Salaad haba yaraatee wax talo iyo tusaale inaysan ku yeelan doonin taageeradiisa, Sidaa daraaddeed ay ka soo hor jeedaan go'aanka Mahad Salaad uu doonayo inuu isagu sharaxo Galmudug. Albaabka saddexaad waa dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu iska diiday guud ahaanba qorshe uu wato Mahad Salaad oo ku saabsan in dagaal lala galo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad ayaa soo jeediyaa laleeyahay, waxaan haystaa hub iyo gaadiid iyo ciidan Guriceel ii jooga, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan xoogga saaro sidii aan awood ugula wareegi lahaa kursiga Galmudug. Balse arrintaas waxaa ka soo hor jeestaa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay Mahad Salaad xilligan Galmudug dagaal inuusan la geli karin, sidaa daraaddeed rag ka soo jeeda hal beel inuusan kala xigsan karin, taasoo ula jeedo raggan asaga ahayn inay xitaa doonayaan kursigan. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay inuu yidhi, haddii aad ku guulaysatid doorashadaas adiga waan kula shaqay doonaa, haddii nin kale uu ku guulaysana waa la shaqay doonaa. Sidaa daraaddeed ma suuragelaysa ayuu yidhi yaa laleeyahay inaan kala dhantaalo oo aan la kala safto ee dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u quusgooyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ilawareedkan la hadla Suldaanka TV ayaa sidoo kale u xaqiijiyey in arrintaas culays weyn ay ku noqotay taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in culayskaas saameyn siyaasadeed uu ku yeelan doono dowladda, wallow dad badan ay isweydiinayaan siday ku suuragelayso qodobkan dhaqangelintiisa iyo sidoo kale ajandahan uu wato Mahad Salaad in markaas dowladdu ay soo dhoweyso. Wixii ku soo kordho qodobkaas dibaan ka soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro oo waan faahfaahin doonaa insha Allah. Bal iminkana aynu eegno dowladda Soomaaliya ayaa ee madal caalamiya waxay geysay xadgudubka Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Go'aan lama filaana ayayna ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya kadib markii ee isku dayo la yaab leh ay ka dhaceen, taasoo ka dhigan in wax badan la iska weydiiyey waxa suuragal ka noqon kara go'aanka iyo sidoo kale ajandaha ku saabsan qorshaha damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ee ka socda magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa halkaasi geysay mowqifka dowladda ee xadgudubka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirka 10aad ee heer wasiir ee madashaasi ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay xadgudubka Itoobiya, xukuumadda Abiy ay damacsan tahay, taasoo ku sheegay in haba yaraatee wax taageera iyo soo dhoweyna aysan u fidi doonin dowladda Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa cambaareeyey xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ee ku aadan heshiis beenaadkii ay galeen Abiy iyo Muuse. Heshiiskan oo 1dii bishii Janaayo ee sanadkan lagu saxeexay Addis Ababa ayaa waxaa si xooggan uga hor timid dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo dagaal diblomaasiyadeed oo adag la gashay Itoobiya, kaas oo cadaadis hor leh saaray xukuumadda Abiy oo weli aan ka foqin damaca guracan oo ay ku doonayso badda Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay dagaal ka xigto inuu dhaqan gal noqdo heshiiskan oo Itoobiya ay markaasi siinaya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa raadinaysa inay hesho bad tan iyo 1993dii markii ay ka goday Eritrea, taasoo ka dhigtay Itoobiya dalan bad lahayn. Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhinacyada badda, inkastoo Maraykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Masar iyo dalal kaleba ay ku muransan yihiin Itoobiya biyo-xireenka webiga Niil ee buluugga oo ay ka digeen qorshaha inuu sii hurinayo colaadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa meeshii ugu xumeed gaarsiiyey xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya Oo dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyadda u jartay Itoobiya, isla markaana dalkay ka ceerisay safiirkii dalka Itoobiya ee u fadhiyey Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, taas oo ka dhigan in Soomaaliya maanta ay gaartay go'aan ku culus Itoobiyaanka. Dad badan ayaana qaba go'aanka dowladda Soomaaliya ma dhaqan geli doonaa dabcan duulaanka Itoobiya oo weji kala sii yeelanayo. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Danjiraha sida ku-meel gaarka loogu soo magacaabay xafiiska UNSOM iyo sidoo kale inuu wakiil u yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bilaabay kulamadiisii ugu horreeyey iyo sidoo kale waan waan u kala dabqaadidda dhinacyada mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ambasador James Swan oo soo gaaray magaalada Muqdisho maalmo ka hor ayaa la soo warinayaa inuu durbadiiba la kulmay culeysyo waaweyn oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Swan safarkiisa labaad kan Muqdisho marka laga soo tago waxaa lagu wada inuu ku tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warar hoose ayaase sheegaya in danjire Ambasador James Swan uu la kulmay culeysyo waaweyn oo dhinaca Puntland. Ninkan Amerikaanka ah ayaa arrimaha Soomaaliya ku lug lahaa tan iyo 1993-dii, waxaana lagu tilmaamaa nin macallin ku ah maaraynta xaaladaha degdega ee kala guurka iyo xasilinta mushkiladaha siyaasiga. Saddex xaaladood oo buuq badan markaasi ee dhaliyey ayaa hadda yaalla Soomaaliya. Labo Soomaalida ayaa isku haysa, midna wuxuu la xiriiraa xafiiska markaasi loo soo magacaabay Swan. James Swan si wanaagsan ayuu u garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna la soo macaamilay isagoo isku saf ah, waa iyagoo isku saf ah. Haddase xaalkooda ayaa u baahan xeeladaysi siyaasadeed, xog ogaalnimo iyo sidoo kale in loo kala dabqaado. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baxay golaha wadatashiga qaranka, maamulkiisuna wuxuu qaadacay isbeddelka dastuurka, waxayna gunaanadkii kalsoonidii kala laabteen dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba gabadha uu beddelay Swan oo shaqada ka beddelay ayaa dhowr jeer isku dayday inay dhinacyada xalliso, laakiin kuma guulaysan. Dowladda dhexena waxay ka dareentay inay u xaglinayso dhanka Puntland. Khilaafkaani xal uma ahan Soomaalida raadinaysa inay cagaheeda ku istaagto haatan. Waxaase la eegayaa Swan iyo sida uu u maareeyo xiisadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo mushkiladda dhex taalla Xasan Sheekh Maxamuud ee isku rogtay in xitaa dowladda dhexe xiriirka loo jaro. Mucaaradku waxay ku doodayaan inuu guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beddelay dastuurkii lagu doortay dalka, taasina ay shaki gelinayso sharciyadiisa, halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doodayo inuu ku howlan yahay dhammaystirka dastuur hore oo uusan mid cusub samaynin guud ahaanba. Danjire James Swan wuxuu hogaaminayaa xafiiska UNSOM ee Soomaaliya oo maaraynta khilaafyada noocaana uga wakiila xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa inuu dhammaystiro 15 cutub ee dastuurka. Mucaaradkuna diidmo ayay la hortageen abay kala hortageen, waxaana la eegayaa sida James Swan isugu soo dhoweeyo dhinacyada ama uu qaato go'aano ku saabsan ee markaas xal in laga gaaro khilaafyadan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa weli si cad u taageerin isbeddelka dastuurka. Warar hoose ayaa sheegaya kulankii ugu dambeeyey dhex maray ee James Swan iyo Madaxweyne Xasan in diiradda lagu saaray qorshaha dastuurka. Qaramada Midoobey ayaa laleeyahay si weyn uma ictiraafsana wax ka beddelka dastuurka, maadaama kala fogaansho iyo sidoo kale kala shaki u abuuray. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan sheegtay inay damaceeda ku aadan xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM uu sii xoogeysanayo, inkastoo warqaddii hore deg deg ay ula laabatay dowladda Soomaaliya, kadibna ay ka daba dirtay warqad kale. Haddana Muqdisho waxay weli naawilaysaa in xafiiskan laga dulqaado ama awooddiisa la dhimo, kaas oo dowladda Soomaaliya ay u aragto mid markaasi dhantaalaya madax bannaanida iyo wadajirka ee Soomaaliya. James Swan sida uu arrintan u qaabay doono ayaa iyadana il gaara lagu eegi doonaa, wallow ay jiri doonaan la tashiyo badan oo lala yeelan doono dhammaan dhinacyada Soomaalida oo ay ku jiraan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyo kaloo loo arko in looga maarmo.
Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkeenna dambe ayaan ku eegi doonaa. Waadna ku mahadsantahay dhegaysiga, daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.